Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku falanqaynaynaa arrinta ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay dowlad u aqoonsatay Somaliland. Haddaba yaa ka shaqeeyey arrinka? Dowrka ay ku leeyihiin dowladaha Imaaraadka, Itoobiya iyo weliba hay-ado kale oo caalami ah? Maraykanku muxuu ka aaminsan yahay? Gobolka maxay u keeni kartaa? Xuutiyiinta iyo saldhigyada Israa'iil ay doonayso inay ka samayso aaggaasi ay kula dagaasho maxay saameyna oo ay dhulkaa ku yeelan karaan? Haddaba warbaahinta caalamka oo dhan oo si weyn uga hadlaysa arrinkaas, dowladda Soomaaliya maxay ka tiri? Intaas ayaynu barnaamijka inta badan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa weeraro ka dhacay Falastiin oo markaa dhulka ay Yuhuudda haysato, halkaasoo la sheegay dad inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Yuhuuddu waxay sheegeen inay ku raad joogaan kuwii weerarada soo qaaday. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka waxaynu ku hormari doonaa oonu ku bilaabi doonaa Israa'iil oo si rasmiya u sheegtay inay ictiraaftay oo ay dowlad u aqoonsatay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu khadka layska arko ee telefoonka ugu jiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya u sheegay inuu saxiixay Israa'iil inay u aqoonsatay Somaliland dowlad. Waa tahay, marka maxaa laga yidhi arrinka? Cambaarayn aada u kulul ayaa ka imaanaysa dalalka Carabta, kuwa Islaamka, Turkiga. Maxaa laga baqayaa in arrinkan uu saameyn ku yeesho dadka reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya? Yaa ka shaqeeya hawshan oo fududeeyey dhammaan arrimahaas oo dhan iyo wixii laga qoray? Kulli waan idinla waan eegi doonaa, laakiin marka hore aan aragno warbixinta ugu dheerayd ee arrinkaa si weyn loo faahfaahinayo ee laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la sheegay inkastoo ay jireen eedeymo ama waxaa sidoo kale jira arrinkaa in la eedeynayo oo dowlado Carbeed ay cambaareynayaan iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcaha maanta si rasmi ah u sheegay inay ictiraafeen Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u ictiraafay sida dowlad madax bannaan. Haddaba waxaa markiiba cambaarayn lasoo degdegay dowladaha Masar iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka, Turkiga. Haddaba waxaa la sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil in markaa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu saxiixay arrinkaas ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Haddaba dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in ay dhaqsi ula shaqayn doonaan dhinacyada kala duwan, haddii ay tahay dhinaca beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo isaguna arrintaa ka hadlay waxa uu sheegay xilli uu la hadlayay madaxweynaha Somaliland in heshiiska aqoonsiga uu yahay mid laysku weydaarsan doono cilaaqaadka diblomaasiyadeed. Waxaana uu sheegay inay Israa'iil dhowaan magacaabi doonto safiir, sidoo kalena ay furi doonto safaarad ay markaasi ka furanayso Somaliland, halka Somalilandna ay safaarad ka furan doonto Israa'iil. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo dhaweysay xukuumadda Somaliland oo markaa iyadu u aragta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay Israa'iil ictiraaftay loona ictiraafay dowlad madax bannaan inay uga dhigan tahay tallaabo sharci ah oo caalami ah oo ay xukuumaddaasi horay u qaaday. Haddaba aqoonsigan ayaa la sheegay inuu markaa.
Gogol u gogol xaari doono cilaaqaad diblomaasiyadeed oo rasmiya oo Israa'iil iyo Somaliland dhex mara. Haddaba dhanka kale, cambaarayn kulul ayaa markiiba arrinkan uu la kulmay, waxaana ka mid ah dowladaha Masar, dowladaha Carabta iyo Turkiga. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar bayaan rasmi ah oo ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay, iyagoo markaa telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Beder Cabdilcaati wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga, waxayna ka wada hadleen arrinkan iyo sida ay u cambaareynayaan iyo inuu khatar ku yahay amniga iyo nabadgelyada gobolka iyo xaaladda guud ee u dhaxaysa. Waxayna sheegeen inuu arrinkan meelka dhac sidoo kale ku yahay heshiisyada caalamiga ee Qaramada Midoobay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda, wasiiradaasi afarta ah telefoonka ku wada hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay si aada uga soo horjeedaan arrintaas. Dhanka kale, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, ninka la yidhaahdo Axmed Abulkayd, ayaa ku tilmaamay ictiraafka Israa'iil ee Somaliland inay tahay tallaabo daandaansi ah oo aan geed loogu soo gabadh oo Israa'iil ay ku sameynayso qarannimada dal. Haddaba waxaa la sheegay Golaha Iskaashiga Khaliijka in iyaguna ay goordhoweyd kulan ay yeesheen, ictiraafka Israa'iil ee Somaliland ay markaa sheegeen inuu yahay mid baalmarsan qawaaniinta caalamiga, uuna ku tumanayo arrinkaas. Haddaba Ankara ayaa iyaduna si kulul u cambaaraysay. Turkiga waxa uu sheegay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dhinacan Soomaaliya uu ka dhigan yahay, sida Turkiga uu yidhi, faragelin aan geed loogu soo gaban oo lagu qaaday arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga bayaan rasmiya oo ay soo saartay waxay ku sheegtay tallaabadaasi in markaa ay keeni doonto dhibaatooyin. Haddaba dhanka kale, maxaa ka dhaxayn doona marka aqoonsiga kadib Somaliland iyo Gaza? Israa'iil qorshaheedu muxuu yahay? Aljaziira waxay leedahay, sida ay qoreen warbaahino dhowra sida wakaalada wararka Associated Press, in markaa Israa'iil qorshaheedu uu yahay in marka dambe dadka Falastiiniyiinta lasoo raro oo la keeno Somaliland. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in sida uu qoray jariirada la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil kasoo baxda in arrinkan uu markaa dhibaato kale ay horseedi doonaan oo markaa dhib uu kala kulmi doonto Somaliland Xuuthiyiinta waddanka Yemen oo juqraafi ahaan iyagu markaa ay aada isugu dhow yihiin. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa ictiraafka Somaliland inaanu markaa masdar dhinaca Israa'iil ka soo baxay waxay beeniyeen wararka Carabtu ay sheegeen oo ah in daandaansi iyo dhibaato ay ka dhici doonto gobolka marka Israa'iil ay aqoonsato kadib Somaliland. Waxayna sheegeen arrintaa inaanay sax ahayn sida Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waay marka xaalku marka waxau marayaa halkaasuu marayaa oo marka waxaa leeya yaa ka shaqeeyay hawshan? Warbaahintu waxay leedahay hawshan yaa ka shaqeeyey hawshan? Waxaa leeyahay laba dowladood iyo hay-ad ayaa ka shaqeeyay, hal hay-ad caalami ah. Labada dowladood oo hawshan fududeeyey waxaa ugu horeeya Imaaraadka, waxaa ku xiga Etoobiya. Hay-adda kale ee caalamiga ee hawshaa ka shaqaysan waxaa la yihahdaa, hay-addan waxaa la yihahdaa Almajd Yurub baa la yihahdaa. Hay-adda Almajd Orob baa la yihahdaa. Waa hay-ad samafal, laakiin dhowaan Aljaziira ayaa baaritaan ku samaysay, waxayna soo ogaatay hay-addaasu inay ka caawinayso Israa'iil dadka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo dhulkooda oo meelo kale la geeyay. Waa dhoweyd iyada ayaa ka dambeysay hay-addan dadkii Falastiiniyiinta la sheegay Gaza in laga qaaday ee South Africa laga tuuray. Marka hay-addan hawshaasi iyaduna qaabilsan tahay, waxa ay hawsha u qabanayso waa Israa'iil in hawshaa la qabto. Marka maxaa kaloo oo heshiiskan qayb ka ah? Heshiiskan waxaa qayb ka ah in Somaliland ay ku biirto qolooyinkan la yidhaahdo Ibrahim Diimaha Ibraahim la yidhaahdo. Diimaha Ibraahim horey dhowr dowladood oo Carbeeda ku jiray, haddana Somaliland aqoonsigeeda Israa'iil qolooyinkaasay ku daraysaa. Mar haddii qolooyinkaas aada gashana, Israa'iil wax alla wixii ay samaynayso waxba kama dhihi kartaan, oo macnaha qadiyadda Falastiin iyo arrimahan iyo ma u doodi kartaan, inkastoo dowladaha qaar ay wax soo qorqoraan sida Imaaraadka oo kale marka ay wax la cambaareynayo, laakiin waxaasu wax ka jira male. Israa'iil marka meel walba inay hawsheeda qabsan karto ayay hawshaa noqonaysaa la leeyahay. Marka maxay ka faa'iidayaan marka Imaaraadka? Imaaraadka dana dhaqaale ayay ka faa'iidayaan. Dekadaha hadda Berbera iyo dhulkan iyaga ayaa maamula, inay hawshaa wadaan. Etoobiya maxay ka faa'iideysaa heshiiskan? Etoobiya waxay dib usoo celin doontaa doonisteedii dhinaca badda, iyadoo markaa dowlad iyaduna laga baqayo inay u aqoonsato Somaliland oo dhulkii baddii, heshiiskii iyo hawshii baddii ay markaa kusoo noqoto, iyaduna hawshaa ayay danaynaysaa. Israa'iil marka maxaa dano uga jira heshiiskan? Israa'iil laba arrinba way kaga hor imanaysaa, maaragtay, way ku doonaysaa heshiiskan, muhiima ugu yahay. Kow, isballaarinta Turkiga ee gobolka. Turkiga waa midkan hadda shaqaynaya oo satellite raba inuu ka rido Soomaaliya, isballaarintiisa inay caqabad ku noqonayso aaminsan yihin. Midda kale, waxay doonayaan Xuutiga oo ay maara u waayeen oo meel ay kasoo aadaan dhulkaa ay waayeen, inay markaa doonayaan in aaggaas ay Xuutigu u sahlanaato inay kaga weerari karaan, inay saldhigyo dhulkaa ka samaysan karaan oo dhinaca badda ah. Marka arrinkaasu muxuu keeni karaa? Marka waxa ay doonayaan Israa'iil waa ogaanay, Imaaraadka wuxuu doonayo, Etoobiya waxay doonayso heshiiskan u doonayaan. Marka maxay doonayaan Somaliland? Somaliland waxay doonayaan iyagu ictiraafay doonayaan. 30 sano ayay waxay lahaayeen waxaan doonaynaa ictiraaf. Marka waxay u arkaan tallaabo muhiima oo dhinaca ictiraafka ama aqoonsiga oo ay hore u qaadeen Israa'iil, oo ay aaminsan yihiin inay furo u noqon karto dowlado kale inay kusoo dhiiradaan in la aqoonsado, iyadoo Maraykankana la og yahay inuu gadaal ka taagan yahay Israa'iil oo uu wax ka og yahay sheekadan. Israa'iilna iyadoo ay ka shaqaysay in Maraykanka laftirkiisa uu noqonayo dadka aqoonsan doona Somaliland. Taas marka iyaduna halkaas ayay marka faa'iidadaas ayay u aragtaa Somaliland. Khataraha marka reer Somaliland laga baqayo maxay noqonaysaa? Reer Somaliland waxay marka khataro la kulmi karaan, sida warbaahintu ay qorayso, inay Xuutiyiinta bartilmaameedsadaan Somaliland, maadaama ay u arkayaan in Israa'iil ay halkaa imaanayso oo dhabarjo. Marka haddii dagaal dhaco, in markaa Somaliland ay khatar halkaa ay kasoo foodsaadi karto oo dhinaca Xuutiga ah. Waxaa dhanka kale laga baqayaa leeyahay cid kasta oo Israa'iil la dirirsan, Israa'iil cid kasta oo la dirirsan, inay halkaa iyaguna ay khataro markaa ay Somaliland kala kulmi karto, hadday tahay argagixisada, kuwo kale. Waataa ogeydeen haddeer wixii ka dhacay Sydney, Australia, dad badan oo Yuhuuda in xabada lagu furay. Marka cid kasta oo Yuhuudda iyo Israa'iil nacab, iyaguna halkaa inay khataro ka abuurmi karaan oo ay halkaa marka samayn karaan. Dowladda Soomaaliya marka maxay samaysay? Dowladda Soomaaliya golaha wasiirada ayaa shir deg deg ah isugu yimid caawa ilaa gelinkii dambe ee maanta. Waxay si kulol ugu cambaareeyeen waxaan dhacay oo ah aqoonsigan oo ay sheegeen in aanu sax ahayn oo markaa aan marnaba Soomaaliya la kala jari karin. Waxaa sidoo kale war soo saaray iyaguna golaha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna arrinkaa cambaareeyey, sheegayna in Soomaaliya aan la kala goyn karin. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Waddankii waa ujeedaan meel halkaasuu marayaa. Kollay qolo walba heshiiskan waxay ka faa'iideyso iyo khataraha kaga iman karaa waynu ka hadalnay. Marka waxaan ogaan doonaa falcelinta kale ee ka dhalata iyo dowladaha kale ee waaweyn siday arrinkan uga hadlaan, haddii ay yihiin Yurub iyo Maraykan iyo dowladaha iyo Midowda Africa.